Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ka codsanaynaa daawada inaad subscribe noo saarta, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiimayna daawadayaal like inaad nagu dhiirigelisaan, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Dabcan xalay tole anigoo barnaamij diyaarin ku jira isla markaana howl haya ayaa waxaan arkay rikoor markaasi noocuma aan la yaabay ama iga feejiciyay marka la eego, iyadoo idinkuba aada la yaabi doontaa marka laga hadlayo. Dabcan Premier League wuxuu quseeyaa xidiga Bruno Fernandes. Dabcan waxaa shabakada BT Sport ee Ingiriiska laga leeyahay, TV-ga caanka, isagu ka hadlayay xidiga Bruno Fernandes. Bruno waxaa la eegay kulamada nadiga kubadda cagta Manchester United isagu u ciyaaray. Wiilkan waxa uu isagu ka yaryahay hal kulan kulamadii kooxda kubadda cagta Liverpool ee ciyaartay tan iyo waqtigaasi. Bruno tan iyo waqtigaasi marka la eego naadiga Liverpool markii isagu yimid, haddii la eego farqiga naadiga kubadda cagta Man United iyo iyada u dhexaysa, ma rumaysan karaysid. United 27 kulan bay ciyaartay waqtigaas. United 27 kulan bay ciyaartay, 17 guula bay heshay marka la eego. Hadde waa 17 guulaan ka hadlayaa. Toddoba barbara bay gashay oo draw ah, saddex guuldarro unbaa soo gaartay. Haddee waxaan ka hadlayaa Premier League keliya, saddex guuldarro, 58 dhibcood bay urursatay. Farqigana 30 gool baa usoo haraysa marka la eego goolasha la dhaliyey oo iyadoo ay dhalisay iyo kuwa laga dhaliyay marka la eego, 30 gool bay haysanayaan farqi ahaan. Arrinta iga yaabisa waxay ahayd naadiga kubadda cagta Liverpool, kooxdan bahalada ee cajiibka ee markaasi aan tabar loo haynin, iyagu inay iska badiyaan oo kaalinta kood ku yimaadaan. Maxaa yeelay Klopp waad arkaysaa oo waqti qurux badan bay ku jiraan iyagu, iyadoo toddobaadkan xitaa iska kufay. Liverpool 28 kulan bay ciyaartay. Macnaha Bruno siduu u yimid hal kulan baa markaas United waayo hal kulan baa baaqi waa United ogtiin oo kulanka u harsan. Liverpool markaad eegtid 28 kulan ayaa lagu leeyahay, 18 guula bay iyagu gaareen, halka United 17 ay guuleysatay oo weliba kulan u harsan yahay. Barbaraha marka laga hadlayo, Liverpool lix barbara bay haystaa, halka United iyadu haysato toddoba barbaraa. Guuldarooyinka marka la eego, Liverpool afar jeer bay guuldaraysatay tan iyo Bruno intuu yimid Premier League marka la eegayo. Saddex guuldara ay United dhadhamisay, 60 dhibcood bay urursatay, 60 dhibcood. 58 dhibcood bay Manchester United leedahay. Farqiga ka waran waa laba dhibcood oo kulanna u harsan yahay. Haddii laga yaabo markaasi ay soo badiyaan kulanka u harsan, iyagaaba farqiga marka dhibcaha ku saramarayo 61 dhibcood tegi karayo. Goolashana Liverpool waa la dheryahay. Iyadoo sidaasi ka waran Liverpool oo xidigaha haysata cajiibka yaab kale nocumaa xidigan waa bedelay marka United lagu leeyahay waa wax cad oo markaas xaq oo markaas xididad baa kule rigooro rigooro. Ninkan waxa uu dhigayo rikoorada anaa ka yaabay markaan arkay marka la eego. Sidoo kale maanta haddii uu ku biiri lahaa Tottenham, sidee bay noqon lahayd? Tottenham oo macalinka cajiibka wada de Jose Mourinho bandhigaa sameynaya, ka yaabsanaya kooxihii Premier League, sidee bay noqon lahayd United, macnaha Tottenham, haddii uu isagu aadi lahaa? Waxaan shaki la-aan Tottenham oo Son iyo weliba marka Harry Kane kaga horeeyaan, Bruno Fernandesna gadaal kuu joogo, Højbjergna aad ku haysto, Mourinhona kaydka uu kuu fadhiyo, runtii mucjiso bay ahaan lahayd marka la eego waxa ay dhigi lahayd Tottenham marka la gaar ahaan dhalinta iyo weliba caawinta difaaciyan. Isagu maba ku tashanayo ninka markaasi, waayo Lo Celso waad aragtaan ma soo difaaco Tottenham lafsadiisa. Sidaas daraadeed ninka noocmaa waa kaa yaabinaya Bruno Fernandes rikoorka cajiibka isagu markaas hadda uu haysto iyo weliba Liverpool in markaa uu babacdhigo xidiga, waayo maanta haddii isagu keed la geliyo waa keligii ayaa la dhihi karaya meesha Messi buu ka yahay, sababtoo isaga keed haddii la geliyo maanta waa la wareeraya, waa hubaal. Waanu aragnay kulamo badan, West Ham baanu aragnay kulankii hore gool, laba gool baa lasii gaarsiiyey mise gool bay ahayd, kooxdu waa kasoo babariyey, waa u saariyey. Marka xataa marka la eego tan iyo waqtigaasi, City kaalin saddexaad bay ku jirtaa, 53 dhibcood bay heshay Bruno imaanshihiisa ama kulankii ugu horreeyay Man United uu matalay wixii ka dambeeyey. Tottenham oo kale 50 dhibcood bay heshay, iyaduna kaalinta shanaad bay ku jirtaa, oo Chelsea baa afaraad ku jirta, 51 heshay. Sidoo kale Southampton dabcan iyadu saddexaad, lixaad bay ku jirtaa, Wolves toddobaad ku jirta, sideedaad waxaa Everton, Leicester ayaa sagaalaada, tobanaadna waa nadiga kubadda cagta ee Arsenal oo markaa iyagu kaliya 40 dhibcood la yimid. Ka waran 18 dhibcood buu ka sarreysiiyey xidiga Bruno. Waa Manchester City xitaa bay ka fiican yihiin oo shan dhibcood ay ka sarreeyaan. War Liverpool iyagoo kulan u baaqayaan kure Liverpool markaas waa ka sarmarayaan xitaa haddii marka xidiga ayaa lagu helay maanta.
Haddii uu Tottenham joogi lahaa, wax kale bay noqon lahayd, sida maanta Man United ba wax kale isagu uga dhigay. Mawduuceena qeybta kale waxaan rabnaa inaan uga hadalno xidiga Lionel Messi. Dabcan Messi waa uu hadlay shalaytoole, firaaqo uma helin inaan ka hadalno, laakiin maanta ayaanu markaa bedelkeeda ka hadli doonaa. Ninka naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxa uu isagu sheegay la hadda go-aan inuusan ka qaadan. Macnaha waxay ahayd fariin ah: weli anigu waxaan eegi doonaa maamulka cusub ee iman doonaa, maamulkaas ayaan sugi doonaa oo waan arki doonaa. Sidoo kale dhan kale watur wuxuu yidhi: anigu ma jiro musharax gaara oo aan markaasi wato oo aan maanta markaa u ololeynayo. Taa uu ka dhigan marka cid kastoo timaada waan sugi doonaa. Waxaana isagu ay ka dhigan tahay khilaafaadka markaas isagu uu sheegay ninka Josep Maria Bartomeu inuu yahay khilaaf maamulka la xiriira, khilaaf in markaasi ay la xiriireen heshiisyo ama xitaa xidigo iman lahaa ama xidigo la diri lahaa ama xidigo markaasi uu doonayo kooxda in loo keeno oo uusan oofinin ama uu ku ballan furay Josep Maria Bartomeu. Sidoo kale Lionel Messi hadalkiisu dhinacyo kala duwan buu lahaa marka la eego. Dabcan farqi badan uma dhexayna marka laga hadlayo umuuro kooban mooyaane. Sheekadii markaa waraysigii dhowaan uu siiyey, kaasoo isagu ahaa mid inta badan ka furfurnaa, ka kaftan badnaa, noocma ahaa mid dhadhan lahaa, islamarkaana wax badan la qurqurxiyey waraysigii ka horreeyay. Laakiin marka la eego kan, waxaan dhihi karaynaa waxa uu kaga hadlay weli in markaasi isagu uu doonayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona maamulkeeda cusub inuu la hadlo. Sidoo kale wuxuu sheegay naadigan inuu jecel yahay, u dagaalayo. Macnaha waxay tahay in cadaadiska naadiga kubadda ee Barcelona uu ka yareeyo, in markaa kulamada soo aadan uu kooxdu markaasi ugu yaraan ay dagaalanto iyadoo markaa cadaadis iyo buuq kale aysan ku jirin. Dabcan waa uu ammaanay ninka Koeman, laakiin geesta kale waa uu hadlay, wuxuu yidhi Barcelona qasnadeeda wax ku jiro habeeraatee ma jirto, taasoo ula jeeda marka inay adkaan doonto xidigaasi marka laga hadlayo duruufta xaaladda. Dhammaan waxyaabahaas waa uu qiimeeyey. Geesta kale wuxuu sheegay sanad ama 2 sano suurtagal inay tahay kooxda inuu ka tago, isagoo si maldahan u tilmaamay in xitaa uu doonayo inuu kusoo noqdo kooxda kubadda cagta Barcelona, taasoo ka dhigan Barcelona ma sugi karayo waxa hadda iyadu ay dhisayso, macnaha mashruuc waqti dheer qaadanaya, xidigo hadda la keenayo ama xidigo waaweyn oo suurtagal haddii loo keeno iyadu waa ay adkaan doonto si ay isula qabsadaan, ama xitaa Neymar soo celintiisu ama xidigo kale in loo helo sida Pogba kale la heli karayo. Maamul fiican hadday helaan, waxay heli karaan xidigo cajiiba oo markaasi lacaga bilaash ama jaban ay ku heli karaan. Pogba kale waa superstar, Janaayo bay heli karaan. Neymar oo kale, haddii Neymar dhibaato laga maro, waxaa jira xidigo kale oo suurtagal ah ay si kale u maarayn doonaan. Waxaasoo idilo heshiisyo waaweyn oo la heli karayo. Dabcan xidigo cusub markaasi superstar oo kooxda caawin kara oo lacagahoodu jaban yihiin ama waxa ugu fiican laga soo saari kara kuwa hadda jooga xitaa, waxay keeni karaysaa ama ay ka dambeynaysaa sida maamulka cusub ay noqdaan, iyo weliba isagoo Messi doonayo maamulka cusub in go-aan uu ka qaato marka uu dhamaado xilciyaareedkan isagoo ku dhawaaqo. Sidaas daraadeed waxa uu sheegay xitaa in adigu uu ka tegi karayay in ka badan hal qareenna markaasi isagu uu qabsan lahaa kana guuleysan lahaa. Qareenadu waxay ii sheegeen, buu yidhi, inaan ka guuleysan doono, laakiin dariiqadaasi ma doonaynin naadigan qalbigayga ku weyn in aan ka tago islamarkaana qaabkaas aan uga tago. Chelsea Blues markaan fiiriyey, ugu yaraan 20 dhibcood bay lumisay baa laleeyahay waqti kooban, iyagoo markaasi xitaa ku lumiyey waqti aada bishan December ay u badan tahay marka laego dhibco ay lumiyeen. Dabcan nadiga kubadda cagtahay Blues Chelsea marka aad eegtid qaabkay u ciyaareen kulamo badan, ma aha markaasi mid xitaa caqligaaga galayso. Waxaad ogtihiin naadiga kubadda cagta ee Liverpool inay ku horguul daroodeen oo markaasi iyagu ay barbaro la galeen kooxda kubadda cagta ee Tottenham, barbaro waxay la galeen Southampton, naadiga kubadda cagta Manchester United bay barbaro la galeen. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Burnley way ka adkaadeen. Laakiin markaad eegtid Chelsea, iyadoo lafsadeedu dhibaataba kasoo gaartay naadiga Spurs mar kale oo iyagu barbaro ay la galeen. Sidoo kale waxaad ogeedeen Tottenham Everton baa ka adkaatay oo gooli waxba ku tuntay. Wolves ayaa 2 gool iyo gool ku tuntay. Arsenal ayaa markaa 3 gool iyo gool ku xaaqday shalay toona barbaro. Macnaha waxay tahay 20 dhibcood ka badan ayay luminayaan markii laga soo bilaabo United iyo weliba markaa nadiga kubadda cagta ee Tottenham waqtiyadeedii marka la eego barbarihii ay la galeen labaduba. Tani waxayna tusinaysaa isla markaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea markii hogaanka yeesay ama xitaa ay ku dhaweydo kaalmaha ugu sarreeya ku jirtay, hadal uu yiri ninka Jurgen Klopp. Hadalkaas Jurgen Klopp wax badan buu bedelay. Haddaad xasuusataan, wuxuu isagu yidhi sanadkan Chelsea waxay ka mid tahay musharaxiinta. Haddaad xasuusataan, si weyn buu uga carooday Lampard. Macnaha hadafku wuxuu ahaa In dareenka kooxaha uu kusoo jeediyo. Chelsea waqtigaasi waxay waa iska shaqaysanaysa oo tartiib bay iska dhuuqaysa dhibcaheedu, dareenka kuma soo jeedin oo indhahu waa kasii jeedeen, laakiin dharbaaxa buu ku dhuftay ninka Klopp. Macnaha waxay ahayd in dareenka uu kusoo jeediyo. Markaa wixii ka dambeeyey Chelsea jugtii ku bilaabatay maalintaa wixii ka dambeeyey ilaa hadda waa lagu hayaa, imaa barbara bay galaysaa, imaa waa la garaacayaa. Jawigu waa ka qasmay, xaalku waa ka wareeray. Sidaas daraaddeed waxaanu aragnay Chelsea oo wareersan, islamarkaana ay adag tahay meel inay gaarto. Lampard wuxuu ugu jawaabay Klopp, ma jirin cid rumaysatay warka uu isagu yidhi ninka Klopp, taasoo isagu uu cadaadiska uga yareynaya xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi karayaa ninka Klopp ah nin caqli badan oo ciyaaray buu ahaa, islamarkaana arinkii uu ka doonayay Chelsea saameyn way ku yeelatay. Maxaa yeelay dareenka markuu koox kusoo jeestay iyo weliba koox markaan loo saadaalinayna si tartiib tartiiba ayay iyagu markaasi meel dheer ku gaareen. Carabtu waxay tidhaahdaa asiru lkhafiyi naala almuluuk, yacni meesha ugu sarreysa iyadoo Chelsea taagan unbaa la arki lahaa, iyadoo la hadalaynino buuq fara badan uusan ku furmin. Laakiin xaalka Chelsea ma qurux badna. Sii share garee, saaxiibadeen la wadaaga.